Rag reer Xaaji Saleebaan oo cid furaya waxaa soo weeraray ilaa 10 nin oo ciidan ah oo reer Cayr ah. Dagaal baa ka bilowda halkaas. Dagaalkaasi isagoo socda ayaa waxaa yimid ciidamada Galmudug. Waxaa hogaaminayey taliyaha booliska Galmudug, Khaliif. Markii ciidankii la kala qaaday ayuu noo yeeray odayaasha deegaanka ku nool oo reer Xaaji Saleebaan iyo reer Cayr. Wuxuu yidhi: "Ciidankii waa kala qaaday, heshiiskii koobaad hordhacaha baan ka hadlaynaa." Wuxuu yidhi: "Waxaa jaho laga hadla waxaa u horeeya meheradaha Saleebaan oo la xiro oo laga guuro." Waxaan ku nidhi: "Taliye, warka aad leedahay u fiirso, meheradaha Cayrna waa furaanaya, kuwa Saleebaanna waa la xiraya, waxaan kaa qabanayna ma ahani."
Waxaan aragnay 70 jiryo guryahanaga iyo baraagahanaga u baxsaay oo laga celinayo. Annagana rag 20 jiryaa waxay leeyihiin: "Waryaa, fidnada u kaadsha, waxaan waa isbedeli doonaa, waxaan waa walaal qaldamay."
Ceelkaa la yidhaha Shuuriye Jige, meheradihii ka furaa iyo dadkii ku noolaa jiray, taliyaha baliiska Galmudug, Taliya Khaliif Ilka Case, wuxuu nagu sameeyey amar aanan u dulqaadan karin oo aanu aragna inuusanna qaban oo aan manaasib nagu ahayn.
Markaan laabannay oo aan amarkii dawladda qaadannay, ayuu inta ayagii maqaayadahooda u furay yidhi: "Idinku shaqaysta, annaga teenniina waa xiray." Anigaabaa u tegey ninka maharadda ku lahaay oo degaan deganay aniguu ahaa. Wuxuu amar ku saaray oo ciidamadii ku amray in taydana la xiro, midoodana u furaato.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id oo aan halkan ku qabanayno maanta ujeedkiisu wuxuu daaran yahay ayaan rabaa inaan soo gudbiyo ilaa idinkii. Horta marka koowaad waxaan nahay odayaashii reer Xaaji Suleebaan deegaanka Shuuriye Jigo degan ee ku nool. Waxaan rabnaa wixii ka dhacay oo horreeyey oo dambeeyey inaan ka sheegna halkan haddii Ilaahay qadaro. Kow, dhulkii Shuuriye Jige markuu dhacay oo koowaad oo ninku ku dhintay, reer Xaaji Saleebaan iyo reer Cayr waxay ku wada hadleen, isugu yimaadeen Cadaado. Gogol baa la dhigay. Gogosha reer Xaaji Saleebaan baa dhigay, caqliga Saleebaan baa dhigay iyo madaxda maayirka Cadaado. Gogoshaas labada qabiil oo reer Xaaji Saleebaan iyo reer Cayr baa isugu yimid. Way ku heshiiyeen magtii iyo xaal iyo xaajo, wax allaala waxay u baahnaayeen baa lagu siiyey, waa lagu daawoobay. Markii lagu daawoobay, reer Xaaji Suleymaan waxay ku yidhaahdeen caqliga reer Xaaji Suleymaan: "Reer Cayrow, adinka curadka iyo tala soo gooye." Waxay yidhahdeen: "10 qodob baan soo qornay. 10-kaa qodob oo aan soo qorray yaan waxaan rabnaa inaan dalka ku dhaqanno iyo qabiilaadkaan ka dhalanno, reer Xaaji Suleymaan iyo reer Cayr." 10-ka qodob oo Cayr soo qoray baa Saleebaan ku raaca. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in gogosha la dhigo Shuuriye Jige, gogosha lagu wada hadlo, lagu xaajaysto, lagu ballamo. Sidaas baa lagu soo ballamay. Axad baa la ballamay, axaddeeda kaleetana gogosha dhigaalay. Reer Xaaji Saleebaan waxay ururiyeen xoolihii gogosha lagu dhigi lahaa, geel iyo ari iyo martiqaadkii. Markay diyaar gareeyeen, reer Cayr Shuuriye Juge ayay ka hadleen. Waxay yidhahdeen: "Wax gogolo lama dhigi karo, mana la isugu imaan karo." Ilaa gadoon bay fadhiisteen, Dhuusamareeb bay isugu tageen. Caqligooga waxay ku midoobeen gogoshaas inay gaashaanka ku dhiftaan. Shalayto ayagu intay soo jeediyeen reer Xaaji Suleymaan ka qaateen. Arrinkaa markuu dhacay, muddo dhowr iyo toban beryana la joogo, waxaa suuro galay subaxii dambe ciddii ka guurtay Shuuriye Jige oo ka roob raacday roobabkii ugu dambeeyo hadda asbuucii nagu dhawaa da'ay, iyadoo degaysaa waxaa la yidhi: "Si aan u baabi'ino gogasha, waa diidna kaliya, wax shaqaynaysa ma ahane, haddana shoobare aan ridno." Rag reer Xaaji Saleebaan oo cid furaya waxaa soo weeraray ilaa 10 nin oo ciidan ah oo reer Cayr ah. Dagaal baa ka bilowda halkaas. Dagaalkaasi isagoo socda ayaa waxaa yimid ciidamada Galmudug. Waxaa hogaaminayey taliyaha booliska Galmudug, Khaliif. Markii ciidankii la kala qaaday ayuu noo yeeray odayaasha deegaanka ku nool oo reer Xaaji Suleymaan iyo reer Cayr. Wuxuu yidhi: "Ciidankii waa kala qaaday, heshiiskii koobaad hordhacaha baan ka hadlaynaa." Nabaddii markii sidaas ay ku bilaabatay, dadkii meheroodii furteen. Ilaa waa dad awalba col meheradaha ka xiraya, maqaayadihii baa la furtay, dukaamadii baa la furay, ilaa dalkii dawlad baa timid. Wuxuu yidhi: "Waxaa jaho laga hadla waxaa u horeeya meheradaha Saleebaan oo la xiro oo laga guuro."
Waxaan ku nidhi taliye, warka aad leedahay u fiirso, meheradaha Cayrna waa furaanaya, kuwa Saleebaanna waa la xiraya, waxaan kaa qabanayna ma ahani. Wuxuu yidhi anaa amarkaa bixinaya, meheradaha Cayr waa furaanayaan, anaa fasaxay, kuwa Saleebaanna saacaddaas waa in la raraabiyo. Seerina inta ka dhawaa jiiro rara, waa la raafa gabdhihii, baabuuraa la saaray. Sidaasay baaqi ku yihiin meheradihii Saleebaan oo ay ku xiran yihiin, kuwa Cayr ay ku furan yihiin. Horta marka koobaad dowladda Galmudug waxaan u sheegaynaa arrinkaasi inuu dhacay oo taliya Khaliif uu la yimid. 11-ka beelood oo Galmudug hoos timaado u dhisantaana waxaan u sheegaynaa ficilada noocaasa ninka ku dhaqmahaya inuu taliyaha koobaad ee ugu sarreeya ee booliska oo Galmudug inuu yahay. Waa nin Cayr ah oo reer Cabsiiye ah oo reer Maxamed Cumar jufadiisaa degta meesha. Ninka xilka intaa leeg haya wuxuu go'aan ku gaaray meheradaha eedadii iyo walaalkii iyo in adeerkii u furan inuu ka shaqaysiiyo, kuwa Saleebaan uu qaxiyo oo qabiilnimo ku qaxiyo. Sidaasaa meheraheedna ku xiran yihiin, Cayrna ku degan yahay, boolisna inta ugu keenyu ku difaaca ha ku shiteen.
Hadda wax badan annagoona yaraankiyaa samarnay, wax badanaan dul qaadannay. Markaan waxay soo istaagtay baraagihii annagu aan lahayn oo xoolaha annaga ku dhisannay in la yidhaahdo qofkii kor timaada madaxa laga calaameeyo iyo guryahanagii. Naqshadda noocaasa haddaanaan ficilkeeda arag, aniga oo la iga sheekeeyo ma aanan rumaysteen. Dad islaama oo derisa oo wada dhashay in maalkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa la bannaysto sharci qaba annagu ma aanan maqal. Waxaan marka leeyahay oo beesha reer Maxamed Markacis leeyahay, walaaltinimada iyo derisnimada yaan lagu dheeli. Annagu nabaddan soo dhaweyhaynaa, wix allaala qofkii nabad waddaan soo dhaweyhaynaa. Walaalayaal, wax isu sheega, isla hadla. Waxaa soo haray dowladda. Qodobka labaad u laabanaya waa dowladda. Dowladdaasuna waa dowladda Galmudug. Waxa weeye cadaalad darro weyn annaga nola ku sameeyey. Halkaa annaga maantii dhoweed cid la furayo aa xabad lagu bilaabay. Aa la yidhi hortaysa ma dhulka qaban, bal u fiirsada ilma adeerayaal. Markii xabaddii lagu bilaabay, xabaddii waa bilaabatay, tabtii ayadoo u socota aa dowladdu timid. Baxshaa lay ciidanka ilaa amara la saaray raggii reer Xaaji Saleebaan. Xaggana waa laga baxaana la yidhi. 2 hameen iyo 2 maalmood aa ayaga ciidankoodii magaalada ku jiray, annaguna bannaanka joogna. Guryaha annagay ku jireen, difaac uga jireen, dowladdiioo la joogta ayay ku jireen. 3 beri kadib markii ciidankii la baxshay aa waxaa la yidhi carradii waa nabad, ciidankii waa laga baxshay, qof walba meesheedii gurigeeda ha timaado, qofkii shacaboo nadiif ha timaado. Markii meheradii u korreeya saas loo furana, taliyaha ciidanka booliska Galmudug Khaliif, taliya Khaliif ilka baalkii ah ayaa Khaliif Ilka Case ayaa amar dikereeta noo adeegsaday oo dowladdii amarkii noo adeegsaday. Wuxuu nagu baxshay amar, amarkaasoo ah in meherad Saleebaan aysan ka shaqay karin meesha, midda Cayrna ay fasaxan tahay. Taasoo annagu haddii aan eegnay ficilkaas aan fiirinay ficil qabyaaladaysan ah. Annagu marka dowladda ixtiraam weyna nagala dhexeeya, waa nala amraa, waana ka amar qaadanaa. Laakiin maantii dhow intii ka horreyda waxaan moodaynay taliya Khaliif maalintii Soonqaad ninkii hore dhintay intii ka hor iyo marka inta ka dhexayda meeshaan asagaan ka amar qaadayn, asagaa cadaalad moodayn. Intaas baraagaha nageen ragaa fadhiyey oo xareedda qurquraaya, annaguna annagoo sooman aan biyo matoor ku afurayn, asagaan ku ixtiraamayn. Waxaan ogaanay dowladda taliya ninka ugu jiro taliyaha iyo nimanka meesha wada inay rag is og yihiin oo nimanka beenimana oo beelnimo wax dhan meesha ku salaysan yihiin.
Taliyaha booliiska Galmudug, taliya Khaliif, ayaa dulmiga ugu weyn nagu sameeyey. Meeshaan dagaala ka dhacay, Shuuriijige shaqo kuma lahayn. Markiisa koowaad nin baa ku dhintay meel aan Shuurijiga ahayn. Shuurijigaa dagaalka lagu soo xawilay. Nimanka ku soo xawilay waa naqaan, ha ku soo xawileen. Intaas waxaan uga maqnayn oo dowladda Galmudug ay noogu soo laalaabatay rag uu hogaamayo taliyaha booliiska Galmudug, taliya Khaliif.
Hal baan keenaa, anaa nabad ku maqan, adinku ii fadhiya. Raggii kale oo deegaankan la ahaay oo jifada ku ahaay oo cayrna ay meeshii ku joogaan, annaguna aan bannaanka ka joognay. In muddo ahoo 15 beri laga joogo amase ka sii badan ayaan ka maqnayn. Nimankii degganaayoo guryaha iyo barkadaha ku lahaayaan ahay. Markii aan ogaaday ninkan dulmigiisa, waa iska soo guurnay oo ciddii baan soo degnay. Ciddii marintaan cidda furaynay, xabad baa nala ku bilaabay. Xabaddaas nala ku bilaabay. Waxaa deg deg gurmadkii koowaad u yimid ciidan Galmudug oo uu hogaamayo Taliya Khaliif. Wuxuu ansixiyey in ciidanka laga kala qaado, inaan annagu aan dib u laabanno, inuu ayaga ka bixinayo ayuu ansixiyey. Waa qaadanno annagu, dowladda waa u hoggaansamayn, nin kasta ha waday waa u hoggaansanayn. Markaan laabannay oo aan amarkii dowladda qaadannay, ayuu inta ayagii maqaayadahooda u furay yidhi: "Idinku shaqaysta, annaga teenniina waa xiray." Anigaabaa u tegey ninka maharadda ku lahaay oo degaan deganay aniguu ahaa. Wuxuu amar ku saaray oo ciidamadii ku amray in taydana la xiro, midoodana u furaato. Arrintaas taliyaha uu ka shaqeeya waa arrin qabiil ku saabsan. Taliyihii Galmudug u ahaa, taliyaheennii u ahaa, wuxuuna ku dhaqmay ninka la dhashay inuu u shaqeeyo, annagana uusan noo shaqayn. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa dulmiga qaawan oo meeshaa ninkaa nagu sameeyey iyo wixii uu hogaamayo ay nagu sameeyeen, haddaan deg deg looga soo gaarin, inaanaan u dul qaadan doonin, inaanaan dhowri doonin amarkiisahoo dambe iyo fadhigiis midna. Qayaamow nagu sameeyey, mana u dulqaadan doonno, mana joogi doonno, haddoo la joogana ku kala baxayn. Fariintaydu waxay tahay madaxweynaha Galmudug Taliya Axmed Qoorqoor waxaan u sheegaa meeshaas haddaan si deg dega looga soo gaarin in midii ka dhacday mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Taliya Khaliif.